Wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa Madasha. Kusoo dhawaada wararka, falanqeynta, warbixinada iyo dhacdooyinkaynu baahino. Waxyaabaha daawad doontaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyn raallu ka noqdo, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona Masar, Eritrea oo la saftay Soomaaliya, niyadjab ayaa soo wajahday Itoobiya, jabhadda Fano ayaa la wareegtay magaalooyin cusub, dagaal culus ayaa socda, Maraykanka oo digniino kama dambeysa siiyey Abiy Axmed iyo tirada ciidamada Eritrea looga dilay dagaaladii ugu dambeeyey iyo khasaare culus oo soo gaaray ayaanu barnaamijkan diiradda ku saari doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Ee soo dhowaada daawadayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeynaynaa. Nagu soo biir qaybta hoosan, aragtidaadii waxay kula tahay noo dhaaf, adigoo markaasi aragtidaada qaybta hoose noogu dhaafaya daawade. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, Itoobiya ayaa waxay markaasi wajahaysaa xaalad culus xilli Eritrea iyo sidoo kale Masar ay sirdoonkoodu noqdeen kuwo iyagu ku heshiiyey arrimo ku saabsan Soomaaliya. Waa sirdoonka Masar iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Siday sheegayaan wararka soo baxaya, madaxda sirdoonka dalka Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxay markaasi gaareen magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, iyaga oo sida la sheegay gaarsiiyey madaxweyne Afwerki fariin ay uga sideen dhiggiisa Masar Cabdilfatax Al Sisi. Madaxda sirdoonka dalka Masar iyo Cabaas Kamel iyo wasiirka arrimaha dibadda Badar Cabdilati ayaa waxay madaxweynaha Eritrea gaarsiiyeen fariin ku saabsan xaalka haatan ee amniga iyo siyaasadda ee uu ku sugan yahay gobolka, iyo sida oo kale in ay markaasi xoojinayaan labada dowladood xiriirka ka dhexeeya. Dhanka Masar iyagu sida iyagu markaasi ay sheegeen war ay ka soo saareen booqashada saraakiishan sare Asmara, ujeedka ayaa waxa uu ahaa in ay kala hadlaan madaxweynaha Eritrea arrimo ku saabsan waxa ka dhacaya Badda Cas iyo amnigeeda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Wasiirka warfaafinta Eritrea Gabri Kres ayaa waxa uu qoraal uu soo daabacay boggiisa X ku sheegay in mas-uuliyiinta ka socday Masar ay kulan la qaateen madaxweyne Afwerki, ayna yeesheen wadahadallo dhinacyo badan taabanayay oo labada geesood ahaa, sidoo kale in ay ka wada hadleen arrimo gudaha dalkaasi ku saabsan. Sidoo kale wasiirka warfaafinta ayaa waxa uu intaasi raaciyey in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo ay si wada jir ah ay walaac uga muujiyeen oo quseeya xaalka haatan iyo dhacdooyinka ka socda Suudaan, Soomaaliya iyo Badda Cas. Warka ay soo saartay Masar ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Eritrea uu sharaxay wafdiga xaalka haatan ka taagan Geeska Afrika iyo caqabadaha uu wajahayo gobolku, iyo sida oo kale sidii loo xoojin lahaa amniga iyo xasiloonida gobolka. Waxay sheegeen in labada dhinac ay ku heshiiyeen in ay muhiim tahay inay xoojiyaan iskaashigooda, in laga shaqeeyo xasiloonida Suudaan iyo in si guud markaasi loo ilaaliyo madax banaanida dhuleed iyo xornimada Soomaaliya. Booqashada ay ku tageen Eritrea saraakiisha sarsare ee ka socotay sirdoonka wasaaradaha arrimaha dibadda Masar ayaa waxay markaasi ku soo aadeysaa xilli uu khilaafku ka dhex taagan yahay Soomaaliya iyo Itoobiya, sidoo kalena Masar ay qaaday tallaabo ay ku garab istaagayso Soomaaliya, taasi oo ah inay ciidamo u soo dirto Soomaaliya, inkastoo arrintaasi ay walaac ka muujisay Itoobiya. Sida la ogsoon yahay, khilaafka ka taagan Geeska Afrika ayaa yimid kadib markii uu dhacay saxeexa heshiiskii isafgarad ee ahaa ee ay markaasi ogolaanaya Itoobiya inay dhulbadeed ka kiraysato gudaha Somaliland oo dhacda markaasi waqooyiga Soomaaliya. Intaa kadib Masar waxay si rasmi ah u taageertay Soomaaliya, iyada oo diidmo ka muujisay tallaabada ay qaaday Itoobiya oo sannado badan ay ku murunsanaayeen dhismaha biyo xireenka webiga Niil. Eritrea ayaa iyana garab istaagtay Soomaaliya, iyada oo markaasi marar kala duwan martigelisay madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray caasimadda dalkaas. Masar iyo Soomaaliya ayaa bil ka hor kala saxiixday heshiis iskaashi militari ah, iyada oo toddobaadyo ka hor ay Muqdisho soo galeen laba diyuuradood oo siday saraakiil iyo sahay ciidan, waxaana Masar ay isku diyaarinaysaa inay ciidamadeedu ay markaasi noqdaan kuwo iyagu howlgalka ka sameeya ama ka bedelaba Midowda Afrika ciidankooda jooga Soomaaliya ATMIS.
Itoobiya ayaa waxay aad u soo horjeesatay tallaabada ay qaaday Masar, iyaga oo markaasi ku tilmaamtay mid faragelin ku ah xaalka amni ee gobolka, balse dowladda Soomaaliya ayaa iyana muujisay siday uga soo horjeedo warka ay soo saartay Itoobiya. Mas-uuliyiinta sare ee Masar ayaa waxay sheegeen siday u garab taagan yihiin Soomaaliya intii ay joogeen Masar, waxaana ay la wadaageen madaxweynaha dalkaasi ay marti u ahaayeen fariimo uga yimid Sisi iyo oo ah madaxweynaha dalkaasi Masar. Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa hadalka uu markaasi kusoo daabacay barta X waxa uu ku sheegay in Itoobiya eedeynta la xiriirta in Masar ay leedahay ajenda uu ku faragelinayso xasiloonida gobolka Geeska Afrika ay ka hadleen dhinacyada qaar, markaasi ayna ku tilmaameen eedeyntaasi inay marmarsiiyo uga dhiganayso Itoobiya qaladaadka ay samaysatay. Si kastaahii oy xaaladda noqoto, tallaabooyinkan ayaa soo jiitamaya xilli Itoobiya kol sii horreysay dacwo ka gudbisay Masar, iyadoo fagaaraha markaasi lagu kala eedbaxo ee Qaramada Midoobay markaasi geysay. Si kasta oy xaaladda noqoto, kol sii horeysay Itoobiya derbiyada ayay madaxda ku garaacday, iyadoo dhowr jeer markaasi hadallo xanaf leh ama kuwo markaasi calaacala miidiyaha iyo sidoo kale goobaha siyaasadda lagu falanqeeyo geysay, sida inay dacwad ka gudbisay Masar iyo in mar kale ay ku goodisay ama ka hor dacwaddaasi ku goodinaysayba in ay cidno kala gorgortami doonin madax bannaanida dhuleed ee Itoobiya. Itoobiya ayaa la sheegay si weyn in markaasi ay dhaawac markaasi uga geysatay, si weyn ay qalqalgelin u dareemeen ka gadaal markii shalayto wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu ka dhawaajiyey in ay sameyn doonaan maamullo madax bannaan ama ay taageeri doonaanba maamulada doonaya in Itoobiya ay ka go'aan ama qowmiyadaha ama gobollada, kuwaasoo ay markaasi safaarado siin doonaan, sidoo kalena u aqoonsan doonaan dowlado madax bannaan oo Itoobiya ka go'ay haddii Itoobiya aysan ka bixin ama aysan joojin dhaqdhaqaaqyada ay waddo. Si kastoo ay xaaladda noqoto, tacadiyo waaweyn ayaa ka dhacay Itoobiya tan iyo markii uu imaaday Abiy Axmed, kuwaasoo ay markaasi si weyn loogu xasuuqay dad dagaaladii ka dhacay dhulkaasi ee Tigreega, oo ilaa iminka Itoobiya ay diidan tahay in la booqdo ama si furan loo aado, si wareysiyo loo soo helo ama dad cadeymo muujinaya loo sameeyo ama loo helo, sida kol sii horeysa dhacday. Waxaase la fahamsan yahay in Abiy Axmed uu halkaasi uu ku galay mid ka mid ah tacadiyadii ugu waaweynaa ee taariikhda Itoobiya ay gashay, taasoo keentay in waa Tigreygu ay si weyn u diidan yihiin Itoobiya inay kasii mid ahaadaan oo ay doonayaan inay ka go'aan guud ahaanba Itoobiya. Dagaalo culus ayay jabhaddaasi Fano iyana markaasi ay wadaa oo ay kula wareegtay magaalooyin cusub. Dagaaladaasi ayaa waxay markaasi uu noqday mid digniino iminka ay ka soo saarayaan dowladaha dariska ama caalamka iraade, sida Maraykanku, kuwaas oo ka digaya in tallaabadan ay keeni karto in Itoobiya ay markaasi gebi ahaanba ay cagta saartay ama ay kala qoqobanto. Jabhadda Fano waxay la wareegtay tuulooyin iyo deegaano markaasi ku dhow dhow fariisimo muhiim ama saldhigyo waaweyn oo dowladda dalkaasi Itoobiya ay markaasi haysato. Itoobiya ayaa waxaa markaasi ciidamada sida gaarka ah ee Abiy Axmed ayaa la warinayaa in kumaan kun ay gaarayaan kuwa lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey, bilooyinkii ugu dambeeyey markaasi dhacay, maadaama xaaladdu ay aada ugu culus tahay dhinacyadaasi is haysta. Dhaqdhaqaaqyo isdiidan ayaa ka socda Itoobiya, iyadoo ay markaasi xaaladahan ay iminka u muuqdaan kuwa Itoobiya ay si weyn u kala furfurmayso marka loo eego Amxaaro oo dhinac taagan, Oromo oo dhinac taagan iyo Tigreyga oo iyana markaasi kol sii horeysayba ganafka seefta kala baxay. Dhammaan kala qobqobkaasi ayaa waxay markaasi tilmaamaysaa in Itoobiya ay taariikh weyn markaasi kusoo kordhinayso kala qobqobkeeda guud ahaan siyaasadda caalamka iyo wejiga iminka ay u socoto. Waxaa la fahamsan yahay in xaaladan ay markaasi uga sii dareyso Itoobiya, iyadoo ay markaasi si weyn iminka u qulduranayso la kulanka safiirada waaweyn iyo wakiilada ama xubnaha waaweyn ee dowladaha caalamkuna ay markaasi u sheegayso xaaladda Soomaaliya, iyadoo ay ku daminayso xaaladda murugsan ee ka dhex jirta guud ahaan dalkaasi Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ayaa la arkaya shalayto isagoo markaasi kula calaacalayay Mareykanka xubin sare oo ka tirsan xaaladda Soomaaliya, walow xubintaasi Mareykanka ka tirsan uu si weyn uga biyo diiday.
Oo uu markaasi focuska saarayay arrimaha Itoobiya ee murugsan ee taagan. Intaa ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan, daawadayaal, saaxiibayaal, nagu soo biir, qaybta hoose aragtidaada nagu dhaaf.